Fitanku waa tiro badan yihi. Wadaad baan ahaa, waxbaan soo dhigtay, iyo gabadh muslimadaan ahay, aniga gaaladu maxay iga qaadaysaa, iyo waxa kani kalsoonida intaa leegi wax la huba maaha. Wakhtiyadan dambe waxaynu maqlaynaa dhallinyaradoo ilxaad la leeyahay, ama diintay ka baxeen ama diintay ka shakiyaan ama caynka kan. Inta ugu badan leh diinka shakigu qadiya falsafiya maaha bay yidhahdaan culammadu. Inta ugu badan leh fikrad qof ku qancin karta ilaahba ma jira, dunidu way iska jirtaana ma jirta bay leeyihin. Laakiin shubahaadka ugu badani waa sadamaat nafsiya bay yidhaahdaan. Waa qofkoo dhibaato qabsata oo dabeetana Ilaahay muxuu noogu eegayaa sidaatan, bal waxaa nagu qabsaday day, bal muslimkaa waxa haysta day, hadday xaq ku taagan yihiin maa looga. Waa mas'ala kale ee maaha masale ku saabsan Ilaahay jiritaankiisa dhabta inuu dadka shakiyo. Iyo shuruud ijtimaaciya bay yidhaahdaan. Labadaasi markay ishelaanba inta badan waxaanay dhacaan. Qadiyadda waxaa laga yaabaa in badan inaan ka warwarramay, laakiin waxaan leenahay maxaa u ah dawo? Waxaa dawo u ah dhowr shay baynu tilmaami doonaa: shubahaadka caqadiga ah iyo kuwa nafsiga iyo kuwa shahwaaniga ah baa isku wada daro. Dawadu waa Ilaahay kitaabkiisa iyo sunnada nebigu aad fahamto. Ma min su'aal bini aadamku u baahan yahay uu isweydiiye la Qur-aanku uu ka jawaabay, laakiin inta badan innagaa jaahilka ah. Xataa alqadaaya alfalsafiya ku saabsan ilxaadka, saddexda daliile ugu xooga badan leh ay sheegaan adilada ay u daliishadaan Ilaahay jiritaankiisa, saddex aayadood oo Qur-aan oo ka mid ah tilmaamaya. Idan daraasa la'aan aynan daraasaynin kitaabka Ilaahay baa inta badan jahliga ayaa sababa. Marka xejisad ama barasho la barto Ilaahay kitaabkiisa iyo sharaxiisa oo sunnadii nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ka labaad oo ah cibaadada qofku uu ku dadaalo. Qofka Ilaahay dhab u caabuda Ilaahay ma lumiyo, isagaa xifdiya oo ilaaliya.
Dugsiga casriga ee Daarulhijra Islamic Online wuxuu kugu bishaaraynayaa goob kasta iyo goor kasta inaad hab online ku baran karto Qur'aanka Kariimka, hingaadda iyo culumta shareecada. Kama marna luqadda Carabiga iyo tarbiyada owlaadda. Kala xidhiir telefoonka shaashadda kaaga muuqdo.
Ka saddexaad oo ah mawaatinulfitankoo qofku inuu marka hore ka fogaada ah meelaha dhibtu ka jirto, adoo kalsooni isugu qabo madaxa isugu tuurin. Dhallinyarada dambe in badan waxaa arkay isagoo aan isbaacaga ku taagnayn buu wuxuu leeyay mulxidiintaan la murmayaa oo website baan fureen mulxidka kula mur. War adiguba cagaa kuma taagnid hortee, adigu wax baro. Nimaan isba adilo xooggan haysan hadhow buu kugu soo noqonaya isagoo ay shubahaad ku soo fureen oo kule waxan baa la yidhi, kan baa la yidhi, isagii baa dawakhay. Waxay ahayd marka hore inuu isagu sugmo. Markaa looma tacarudo, laysuma bandhigo meelaha imtixaanku ay ka jiraan. Ka afraad waa atadaruc ila Allahi subxaanahu wa tacaala. Cidda Ilaahay barida ee dhab u barida Ilaahay wuu hanuuniya. Qofka baaxith can ilxaq ah Ilaahay wuu tusiyaa. Ka shanaad aynu tilmaamaynaa waxa weeyaan siyar alambiyaai wasaalixiin inaynu akhrido. Shantaa shay waxaynu tilmaamaynaa cumuuman waa daawada dhabta ah. Haddii aynu nusuusta ku soo aroortay wax ka tilmaamno, fitnada inaan loo banbixin oo aanad adigu fitnada cagahaga ku doonan. Ilaahay wuxuu leeyahay xataa kitaabka Qur'aanka waxaa ku jira aayaatun muxkamaatun huna umu lkitaab wa ukharu mutashaabihaat faama aladiina fii quluubihim zayqun fayatabicuuna ma tashaabaha minh. Kuwa marka horeba weecsani baa la yidhi masaa'ilka ka gadma buu isagu raadraadiyaa una daba socda. Wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah baa Ilaah yidhi. Ibtigaa taawiilahu wamaa yaclamu taawiilahu ila Allah. Laakiin dadka ahlulcilmiga Ilaahay muxuu ku sheegay? Waalraasikhuuna fi lcilmi yaquuluuna aamanna bihi kullu min. Kuwa raasikhiinta ah ee cilmigu biyo dhigay waa kuwa yidhaahda anagu Ilaahay wixii ka yimi o dhan waan rumayn. Dhallinyarada maxaa ku dhacda? Mas'alo uu 20 adilo u helayo ayuu hal shubha ah 20-ka adilo uga tagaa. Hal shubha ah mana dhici karto saasi, caqliga ma gasho. Ilaahay wuxuu ku tilmaamay markaa wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu min. Ka dhowrsada baa la yidhi fitna iyo imtixaan aan inta dulmiga samayso qura ku koobnaan doonin. Saa daraaddeed inaad ka durugto Cadamu tacarud ila alfitan. Qodobka labaad waxaynu leenahay waa aliltijaa'u ila Allahi subxaana wa tacaala, Ilahay inaad in badan barido inuu ku sugo. Walidalik baa raasikhuuna fi lcilmi Ilaahay wuxuu ku sifeeyey waxaa ka mid a ducada. Rabbana, aayadda ku xigta, rabbanaa laa tuziq quluubana bacda id hadaytana wahab lana min ladunka raxmatan innaka anta alwahaab. Ilaahay bay baryayaano waxay leeyihiin: Ilaahu qalbiyadayada ha weecinin intaadna hanuunisay kadib. Sida ogeed ba xadiidku Imaamu Muslim warinayo, wuxuu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam: ina quluuba bani aadama kulluha bayna isbicayni min asaabici araxmaan. Quluubta bini aadamku dhammaanteed laba farood oo Ilaahay farihiisa abay ku jirtaa. Yuqallibu kayfa yashaa, ka qalbin waaxid yusarifuhu xaysu yashaa. Xagguu doono Ilaahay baa waha fii qabdati, xagguu doono quluubta dadka Ilaahay baa u weeciya. Yaxuulu bayna almar'i wa qalbi. Dabeetana markuu xadiidkaa nabigu sheegay buu isagu haddana sii ducaystay ou leeyahy: allahuma musarif alquluubi sarif quluubana calaa taacatik. Ilaaha qalbiga bini aadamka gagadiyow, qalbiyadayada daacadaada ku sug. Ciddii Alla suga unbaa suganta. Marka Ilaahay aada u bari. Nabiyullaahi Moxamed Ilaahay markuu yidhi calayhi salaatu wasalaam way ku sugeen adiga laftaada, markii Ilaahay yidhi ayaa Ilaahay aayadda ku xigta wuxuu yidhi: walowlaa an habbatnaaka laqad kidta tarkanu ilayhim shay-an qaliila. Haddii la la'ya inaanu annagu sugnay, macnaheedu waa maxay? Ilaahay unbaa wax suga. Marka Ilaahay weydiiso inuu ku sugo in badan. Waana ka Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamay: yuthabitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira wayudilu Allahu alظaalimiin wayafcalu Allahu maa yashaa. Kuwa muuminiintana Ilaahay baa xaqa ku suga iyo diintooda inay xejistaan. Kuwa dulmiga sameeya iyagu weecdayna, falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum wayudilu Allahu alظaalimiin. Ilaahay kuwana waa ambiya maadaama iyagu ambashada doorteen. Wayafcalu Allahu maa yashaa. Idan waxaan leenahay shayga labaad ee ina sugi karaa, kii koowaad waxaynu nidhi waa inaynan meelaha fitanka adigu albaabkeeda ha isku furin. Ka labaadna waxaynu nidhi Ilaahay baryadiisa badso. Haddaad Ilaahay dhab u barido wuu ku hanuunin. Ka saddexaad waxaynu leenahay waxaad cilmi u baahantahay mas'ale caqiido iyo diineed ku saabsan, Ilaahay kownkan abuuray ee adiga ku abuuray baa ka jawaabay. Kitaabka Qur-aanay ku taallaa. Wax allaaliya waxaad diin uga baahantay kitaabka Qur-aanay ku taallaa. Hadday tahay Ilaahay iyo sifaadkiisa iyo jiritaankiisa nusuus sugayso Qur'aana. Qolada falaasafa oo dhan maxay sheegaan? Saddex daliil: daliil lxuduuth, am khuliquu min gayri shayin am hum alkhaaliquun; daliilu lintidaam aw annidaam, waa ka Ilaahay inooga warramaya ikhtilaafu lleyli wannahaari wakada wakada, waxaa adduunka uu dhisay, wa fii anfusikum afalaa tubsiruun, Ilaahay inoo tilmaamaya; iyo daliilu lcinaaya, wasakhara lakum wasakhara lakum, imisaad Qur-aan ku aragta. Adiladay sheegaan oo dhan nusuus Qur-aan oo kooban baa tilmaamaysa, laakiin waxay u baahan tahay ciddii dhug u yeelan lahayd, ciddii fahmi lahayd, ciddii si dhaba u akhriyi lahayd. Qur-aanka inaynu akhrino un maaha. Dhalinyaradu markaa la yidhaahdo saynisyahan hebel baa caynkaa yidhi, philosopher hebel baa caynkaa yidhi, inay ku qancaan. Waxaa ka muhiimsan inaad garatay Ilaahay baa yidhi. Waanad helaysaa daliiladaas oo dhami iyagoo kitaab ku qoran. Idan Ilaahay iyo jiritaankiisa iyo sifaadkiisa iyo weynidiisa, Nebi Maxamed iyo nebinimadiisa iyo risaaladiisa, aakhire iyo jiritaankeeda iyo waxay tahay janno iyo naar iyo waxay wax oo dhami, arkaanuliimaan oo dhami, adile meel kale ha uga raadinin, Qur-aanku ku yaallaa. Laakiin adigaa lagaga baahan yahay qalbi wax fahmaya iyo aragti dheeri inaad ku eegto. Adaa lagaga baahan yahay inaad fahamto. Ilaahayna wuxuu leeya: yaa ayuha annaasu. Hadda yaa ayuha almu'minuuna ayaddani ma aha, yaa ayuha annaasu baa Ilaah yidhi. Haddii naas lala hadlayo markaa waa inuu daliilku maxay noqdaa? Daliil caqli iyo binaa ilankani maba rumaysnayn diinta tan. Ilaahay baa u yeedhaya markaa.
Laba shay baa loo sheegay markaa. Kow, qad jaa'atkum mawcidatun min rabbikum, waana xagga Ilaahay idinka timi. Bini aadamka atarghiibu watarhiib haddii la waaniyo. Nin sheekhaa wuxuu ii sheegay niman gaaleedaan Ilaahayba rumaysnayn buu wacdinayay masaa'il Ilaah iyo jiritaankiisii. Waxaan ku idhaahdaa buu yidhi, barorta tan meel dhigoo, suurad baan ku siinayaa, waxaan kuu sheegayaa markaad dhimato waxa kaa horreeya. Markaasaan naar u sharxay buu yidhi, iyo sidaa Ilaahay dadka u cadaabaya iyo meeshay gelayaan iyo waxa ku dhacayo, naartii baan u sharxay. Waa nin wasiir ahaan jiroo professor ahay oo kan ahay oo kan ahaa ninkaasi. Dabeetana waan iska kala tagnay buu yidhi, anigu naartun baan u sharxay. Habeenkii buu seexan waayey buu yidhi. Islaantiisii baa subaxii waxay igu tiri, bay tidhi, balaayadaada ninkii waxbaad ku akhrido xaloo dhan, ninkii waaba hurda ka soo degi weydo, waa baqayay. Maasaan ku yidhi buu yidhi, uyeedh. Maalintii dambena jannuun baan u sharxay buu yidhi, iyo waxaa nimco taalla iyo caynkay u eg tahay. Maxaan uga dan leeyahay? Insaanku wuu raadeeyaa targhiibka iyo tarhiibku, xataa kaafir billaahi hadduu yahay. Ninka caynkaa u seexan lay waa mulxid ee naarta looga warramay, la yidhi adigu dooro, berri meeshaasaa kaa horraysee. Ilahay wuxuu leeyahay mawcidatun min rabbikum weeyaan, iyo wa shifaaun lima fi suduur. Laabta waxa dego oo dhanna waa lagaga caafimaadaa, hadday shaki tahay, hadday shubha tahay, hadday ka wax allaaliyo mugdi waxa ku soo mara, hadday cidhiidhi tahay, hadday naftu isugu kaa timi, dad problem xallili weydo, wax kastaba Ilaahay wuxuu leeyahay shifaaun lima fi suduur, laabta waxa gala. Hanuun iyo naxariisna wuxuu yahay baa la yidhi intii rumaysay, wa hudan wa raxma lilmu'miniin. Dariiqa saxaa kuwu tusaa ee Ilaahay ugu naxariistaana daweyntii qaadata baa la tilmaamaya. Wanunazilu min alqur'aani ma huwa shifaaun waraxma walaa yaziidu aalimiina ilaa khasaara. Qur'aanku markaa waxaynu leenahay ajwibadii dhabta ahayd. Waxaad su'aal qabto Ilaahay weydiiye, Ilaahay baa kaaga jawaabaye. Laakiin de waa inaad Ilaahay jawaabtiisa fahmi karaysaa. Marka halkan joogtaan, hadday waraaq dowladdu kuu soo qorto oo aanad Finishka aad u aqoonin, maxaa samaysaa? Iska dhigtaan mise waxaad raadisaa wara waliyaa Finishka inoogu fiicnaa? Xataa adigoo fahmay baad istidhaahdaa, war waa intaasoo wax ku dhaafaane, aad umaad aqoon bahalkee, bal cid ku dhaanta hadda la raadi. Oo waxaasoo ihtimaama waxaad siisay inaad fahamto waraaq xafiisyadan agtaadaa ka soo baxday. Maxaad u malaynaysaa waraaqdii Rabbu samaawaad ka timee noloshaadoo dhan ka warramaysay, janniya naar iyo meeshaad ku dambayn doonto iyo noloshaada adduun waxay noqon doonto, waraaqdii ka warramaysay? Qiyaas markaa. Waa ceeb inaad 30 sano tukanayso, faatixada akhriyayso, haddana faatixada aanad aqoon waxay tahay. 30 sannadood faatixa akhri oo haddana ha fahmi waxa laaliya waxay tahay, saad u khushuuci markaa salaad. Marka waxaan uga dan leeyahay, Ilaahay wuxuu yidhi qul nazalahu ruuxu lqudusi min rabbik bilxaq. Ruuxulquduska Jibriil baa loo soo dhiibo, la soo degay oo xagga Rabbi ka keenay Qur-aanka kan, isagoo xaq ku dheehan, liyuthabbita aladiina aamanuu wahudan wabushraa lilmu'miniin. Maxaa loogu soo dhiibay? Inuu ku suga baa Ilaahay yidhi. Waxa mashaakilku warwargeliya, waxa dhibkaa hor timaadoo dhan, liyuthabbita aladiina aamanuu baa Ilaahay leeyahy, kuwa mu'miniinta inuu sugo. Dee haddaanad garanayso kuu sugi. Markaa waa inaad ku dadaashaa inaad fahmi karto. Ilaahay wuxuu ku tilmaamayaa Qur-aanka maxaa in yar in yar loogu soo dejiyey, kitaabkoo kuusan mar loo keeni waayo. Ilaa Ilaahay waa awooday Nebi Maxamed in loo dhiibo musxaf isku